Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba ceeb ama laba sir, macnaha marna waa ayagaa ceebo ah, marna ayagaa siro ah oo dabcan ka soo baxaya arrintii Iiraan iyo Israa'iil ka dhexaysay. Dabcan xaaladda waxaa la leeyahay halkay ka bilaaban doonta ama intay dabcan wax ka dhici doonaan, laakiin labadaasi haddaan kula wadaago, kolley ma u arki doontaa adiga ceeb ama sir? Kolley mid waan hubaa horta inay sir tahay 100%. Waan aadi doonaa insha Allahu tacala, waan faahfaahin doonaa. Sidaas oo kale Israa'iil hawada ama inta waddan ay isticmaali karto ama u ogol waa kuwe, tana waan wadaagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa walaac muujinaya qolooyinka u qaabilsan xakameynta nuclearka oo ka baqaaya in Israa'iil ay fara fududaato sidii lagu yaqaanay oo ay Iiraan meelaheeda ay sidaa ku weerarto. Waa walaac soo kordhaya. Iyo ugu dambeyn Urdun oo goondinaysa, maxay la goondinaysaa, yayse u goondinaysaa, waan arkaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa nacam labadii sirood ama labadii ceeb maxay yihiin. Horta ugu horreyn waxaa la ogaaday Maraykanka in difaacyadiisa ugu adag ay yaaleen dabcan qeybta duqeynta ay ka dhacday, khaasatan Naqab areadii ama garoonkii la duqeeyay agtiisa yaaleen, oo waxayba waardiyeynayeen nuclear assetka Israa'iil ay leedahay areadaa yaalay. Laakiin ceebta ka dhacdaa waxay tahay ma aynan awoodin, hadda waa sidaa ogow, ma aysan awoodin in ay soo ridaan khaasatan missileski ahaa balastiga, macnaha kuwa badda lagu soo riday. Okay, waa arrin, laakiin kuwii soo galay aad arkayseen sida u dhacaaya ma aynan awoodin, waa ceeb. Laba, waxaa sidaasoo kale sir ah in Maraykanka difaaciisa uu meesha yaallo. Ka war arrintaas ma ogid? Ayib, middaasi waa taa. Sarkaalka Maraykanka marka wuxuu leeyahay haddii David Sling midka la dhaho ee Israa'iil ay leedahay iyo midka Arrow la dhaho oo Maraykanka uu leeyahay iyo midka kale ee ABM, waa batariyooyinka ama kuwa dabcan qabta sawaariikhda laga hadlayaaye, hadday awoodi waayeen in ay sawaariikhdaas soo ridaan, macnaha nuclearka Israa'iil ee areada yaalla waa loo baqaa, aamina ma ahan inuu meesha yaallo, sidaasuu leeyahay. Midda kale sarkaalkan kale oo Ingiriiskana wuxuu leeyahay, David Harrison, wuxuu leeyahay in markii ugu horreysay ay tahay dowlad Carab inay difaacdo Israa'iil, oo wuxuu leeyahay haddii dowladahaasi, hal dowlad lagama hadlayo, haddaynan dowladahaasi hawadooda inaan fasixi laheenna ay adkaan laheyd in laga hortago sawaariikhdii Iiraan ay soo tuurtay, khaasatan kuwii Iiraan dabcan soo gudba ma ahane kuwo ka badan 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 ayaa dabcan bannaanka lagu cunay. Marka kuwaasi waxa uu leeyahay fadliga wuxuu u laabanaya dowladahaasi. Ayib, haddaan u imaano marka dowladahaasi iyo ceebta kale iyo sirta kale, waxa weeyaan waa Imaaraadka sidaad arkaysaan iyo Sacuudiga. Waxaa soo baxaysa akhbaar ah Imaaraad inay ka qayb qaadatay, Sacuudina uga qayb qaatay. Qayb qaadasho ma ahan dabcan dowlad ahaan inay uga qayb qaateen, laakiin waxay ka qayb qaateen inay hawadooda fureen kow oo ay isticmaaleen diyaaradaha Maraykanka la leeyahay iyo Israa'iil. Sidaasoo kale in istikhbaaraadkooda ay la wadaageen Israa'iil Iiraan hadday soo tuurtay meeshaasoo soo maraya. Waxaan u jeednaa yani tiro aad iyo aad u badan oo drones ahoo soo maray kada iyo wixii lamidka ah, inay akhbaartaasi almuhim ay la wadaageen sirdoonka Israa'iil. Waa arrin aan hore loo ogeen marka si loo fiiriyo. Sidaasoo kale waa ceeb. Sidaasoo kale Israa'iil duqeyntan habeen iyo maalin ay reer Gaza ku hayso inaynan ka difaacin, bal aynan cambaareyn karin, bal aynan dabcan haba yaraatay xataa gargaar aynan u gelin karin. Marka saa loo fiiriyo oo aynan awoodin ama awoodi waayeen, cagsigeedana ay Israa'iil ay gargaarayaan. Waxay leeyihiin khaasatan saxafiga weyne Faysal Qaasim ee Aljaziira wuxuu leeyahay arrintaasi waa caar, ceeb weyn oo soo baxday, gaar ahaan marka laga hadlayo dowladahan mar walba lagu tuhmo in ay Israa'iil ay garabkeeda yihiin. Sidaasoo kale insha Allahu tacala intaan barnaamijka ku guda jirno wixii kaloo soo dhaca ilaah idankiisa ishaan ku haynaynaa. Waxaa kaloo jirta nacam Urdun inay goondinayso. Urdun marna way isbari yeelaysaa oo waxay leedahay annaga Israa'iil ma aanan difaacin, Iiraanna ma aanan weerarin, oo sidaas isu baryeelaysaa. Laakiin haddana waxay ku goondinaysaa ay leedahay Iiraan hadday mar kale ay soo tuurto sidii shalay aan usoo ridnaa usoo ridaynaa, iska dhaafa Iiraane. Waa sida wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa hadalka ku hadlaya. Iska dhaafuu leeyahay Iiraan hadday Israa'iil dabcan ay gantaal ama diyaarad ay leedahay ereyadeena soo marto, sidaasaan usoo ridaynaa.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Ayuu leeyahay asagana sidaas ugu gundinaya. Iyo waxaa kaloo cusub, nacam, oo caajil ah, deg deg ah, sidaas oo kale in Urdun ay habeen iyo maalin sidii weerarka oo u dhacay ay diyaaradaheeda, khaasatan iraadaredeeda, ay sidaa u shaqaynayaan, ayagoo dabcan goobaya, raadinaya lacalla inay wax jiraan oo ay markaasi dabcan kusoo xadgudbay hawadooda. Marka Urdun marka si loo fiiriyan waxaa la dhihi karaa garay leedahay, khaasatan in hawadeeda ay ilaashato. Laakiin su-aasha weynee taalaa waxay tahay, ma ka dhabeen doonaan haddii Israa'iil ay isticmaasho hawadooda? Oo ma ka dhabeen doonaan, ma soo ridi doonaan? Awooddaas ma u leeyihiin? Maxaa yeele waxaa soo baxaaya Faransa inay u ogolaadeen, waa sida hadda ogow, Faransa inay ogolaadeen xataa hawada Urdun oo ay Faransa isticmaashay oo Maraykankana isticmaalay, ilaan Maraykan saldhiguu ku leeyahay Urdun. Marka macquul ma tahay haddaad Faransa iyo Maraykan u ogolaatay in Iiraan gantalada ay soo tuurtay u qabtaan waddankaada ama ay kusoo ridaan, macquul ma tahay cagsigeeda in Israa'iil dabcan ay ka soo rido ama ay ugu yaraan ay ka falceliso? Taasina dabcan waxay leeyihin dadka taxliilinaya macnaha macquul ma ah, sababtoo ah waxay macquul u ahayn Israa'iil haddee waa dowlad adagoo balaayo oo yani haddana indho adag, sidaa darteeda aanan xishoonayn dha, weliba waa cunug yaraa lagu tilmaama dabcan edab daran oo akhlaaq aan lahayn, ilaan aabayaashii waa Maraykan iyo yani Ingiriis iyo Faransa ahee. Marka kuwaasaa laga baqaya, sababtaasaana keenaysa macnaha in Urdun ay adiga aynan soo ridi karin ama aynan ku dhaqaaqi doonin hadday lacalla xataa dhacdo inay isticmaasho hawadeeda. Sidaasoo kale waxaa jira ninkii George Galloway ahaa ee baarlamaanka Ingiriiska kusoo baxay, aadkay aadkana ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo siyaasadiisa kasoo horjeeday, oo asagana hadeertan cambaareynaya. Bal muxuu leeyahay asagoo baarlamaanka hadlaya?
One single word in the Prime Minister's statement of condemnation of the Israeli destruction of the Iranian consulate in Damascus, which is the proximate reason for the event everyone is here in concert condemning. He was not even asked to do so by the front bench opposite.
Arrinta dabcan laisku hayo waatanaa. Macnaha waxaa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron shalay ahayd taase, haddii adinka qunsuliyaddiina la weerari lahaa maxaad samayn lahaydeen? Markaas wuxuu ku jawaabo yidhi dabcan waan isdifaaci lahayn. Waxaa la yidhi okay, Iiraan hadda siday sheeganaysaaye. Markaasuu xoogaa intuu gaabsaday uu yidhi maya, laakiin si kale oo xooganay u samaysay wixii la midka. Marka George Galloway wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxaa ceeb ku ah in xataa uunan eedayn ama xataa ugu yaraan wax yar uunan ka dhihin Israa'iil ficilkii ay samaysay ay ku weerartay qunsuliyaddii Iiraan, asoo cagsigeedana sameeyey. Waa maxay? Iiraan difaacay isdifaacday, waa hadalka asaga u dhiga weeyaane. Iiraan difaacay isdifaacday, in Ingiriiska iyo Maraykan yani kulli inay kaceen oo ay leeyihiin say ku dhacaysaa, macquul ma ahan. Inkastoo laleeyahay Iiraan yani xaqay u leedahay, laakiin xoogaa they overreacted, yani xoogaa way ka badbadiyeen, intan dhan lama rabin camal iyo wixii lamidka ah. Weliba mas-uuliyiin ayaa arrintaa ku hadlaaya. Waana kana hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo sidaa dhahay isaga.
A reckless and dangerous thing for Iran to have done. And I think the whole world can see all these countries that have somehow wondered, well, what is the true nature of Iran? It's there in black and white.
What would Britain do if a hostile nation flattened one of our consulates?
Waa kana.
Well, we would take the very strong action.
And Iran would say that that's what they did.
Well, what they did, as I said, was a massive attack.
So they were right to respond, but they overreacted, is what you're saying?
Well, What I'm saying
Waa kaasa xaqay u leeyihiin oo kale, laakiin asaga afkiisa uu ka dhooray. Wariyada afka u gelinaysa macnaha oo dhehaysa xaqay u leeyihiin soo ma ahan. Marka asaga laakiin afkiisa uu ka ilaalinaya. Almuhim, laakiin haddii lasoo weerari lahaa qunsuliyadiina maxaad samayn lahaydeen? Wuxuu leeyahay anaguna difaaci lahayn dabcan qunsuliyadeen, bal waan weerari lahayn ama waan iska dhicin lahayn wixii la midka ah. Almuhim, akhbaartii ugu dambeysay maanta waa intaas, wax kaloo ziyaada ah uma jeedo. Lacalla wixii kaloo soo baxa Ilaah idinkiisa videoga caawa ayaan kusoo daraynaa biidn illahi tacala. Laakiin sida xaaladda ay tahay Iiraan way goondinaysaa, bal waxay leedahay hadalkan, bal aan ku khatimo cafwan, hadda soo baxaya waxay leedahay waa kana macnaha Iiraan haddii ay Israa'iilna soo weerarto hub waxaan isticmaali doonaa aanan hore u isticmaalin, horena loo arag loona maqal. Waa goodiga hadalkaasi, waa hadal cusub sida ii muuqata hadda.
Ayib, intii ugu dambaysa waa intaasi biidn illahi tacaala. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.